Ay, nalka soo adeegatee. Jacaylkeed ma abtigeed waa ade? Astaqfirullah, ma ogaan malaha, ma xasuustaan iyadoo weydiiyaa.
Iyo cafi, cafi, cafi.
War caado weydiiyaa nalka.
Waxaa dhahay nalka, waxaa dhahay cabitaan khatar ay wadataa.
Astaqfirullah, beetu nalka waxaa lagu murmisan yahay abtigaaga maa mise jacaylkaaga waay?
Lama sheego taas.
Abo qacmeen ay yeerti qaanta maxwaay.
Gacanta ku cun.
Abti waa kalaami ade. Waa ware, wallahi waa gebe wallahi. Amkii kula duwan.
Hal xabad dhalinyarta ma arag daardaaran ugu dhiibo loo faa'iideey macal anaa ku jiro.
Haddii haddaa yarto commentigaas waa siiyana ninkaan.
Koko comment ka bixan dhe, commentiga waa siiyey. Maxay ahayd gabartaas?
Waxaan ku yidhi istiilkeeda indhaha guwaayaan ku yidhi, inteeda dambaa istaahil eh.
Inteeda dambe maxaa marka? Ma fahmoon aniga waxaas.
Geed Soomaali maxay dhahay? Geed inda ku lee muxuu iska yaqaanaa?
Kuul haddii kor looga dhigo maxaa iska kasaa?
Wah, maamaa si kale ka dhigteen. Okay, stylku waa fahmey, kan kale maxaa?
Inteeda dambaa istaahil ayaan ku yidhi.
Taasa inta dambe style maxaa? Style gabar magaceed waay.
Maya.
Wel ma fahmo.
Xagga dambey ka wacan tahay.
Raalaha waa baxno isqaday, caafimaadku qaday tartiibka. Saaruuqas gamaa
Waa degayaadi.
Oday saaruuqas gamaa, bismillah.
Bismillah, saaruuq maaha kan aad lagu leer waa ya yaa dhacay.
Wah.
War halkaa waa halkaas waa halkaas.
Warna Laa ilaaha illa sudus baa kuftay. Abu gudaha xag khadaa ka socoto. Okay.
Horta intaa markaan kaga soo laabano muuqaalkan aad ujeedaan ee weliba lasoo geliyey barta YouTube-ka uu ku leeyahay ninka loo yaqaano Arrimaheena ayaa macnaha dood badan dhaliya, halahan yarka ah laga soo jaray. Weliba muuqaalka inta badan markii laga soo tago hadeertaan aan isla wada daawanaynay inta yarta ah ee weliba odaygaas aad arkaysaan adeerka mise abtiga ay ugu wacayaan ee meesha la joogo, ee weliba barnaamijyada ay ugu talagaleen gurigan yani waxaa weye ay kireysteen, oo hadeertaan xitaa muuqaalada Asad uu soo geliyey janaalkii sidoo kale lagu haysto Christmas treegii ee dhex yaalay waxaa weye qolalka ay ku sameynayeen iyo weliba banaankiisa waxyaalo badanoo yani waxaa weye kulley aanan diinta aysan raalli ka ahayn lagu dhex arkay. Kadib haddana waxaa la arkay muuqaalkan oo weliba aad arkaysid gef loo gafaayo gabar ka mid ah gabdhaha Team 27 ka mid ah ee Arrimaheena ayaa maxanaa odaygaas weliba abtiga hadeertaan ugu wacay, magaciisa anu maaqaane, ayaa wuxuu weydiiyey su-aal ah in yani waxaa weye commenti misena yani qofka magaciisa markaas uu sheego inuu yani waxaa weye markaasi uu yara post ahaan uu ka dhiibto. Waxaa yani commentigii la weydiiyey misena orah inuu ka yiraahdo gabadhan lagu yaqaano Coco Bule, wuxuu ku tilmaamay saa arkayseen. Yani waxaa weeye wax yani kulley annaga haddii Soomaalida aan nahay reer koonfur ma ahane, dadyowan kale yani waxaa weye Soomaalida kale yani reer bariga ama reer waqooyi saa u taqaaniidbo, odayga siduu hadeertaan u hadlay kuwa qaara yani waxyar ka fahmayaan. Haddii yani kuwii fahmay aan kasoo qaadna marka weliba muuqaalkan aad ku wareejinayay, waxaa laleeyahay gabadhani ninkani waa u gafay odayga. Sidoo kale Arrimaheena yani waxaa weye gabdhaha reer Team 27 in badan u gafaa. Waxaa la arkayay hadda ka hor muuqaal wada sameeyaan aan umaleeyaa, waxaan umaleeyaa gabadhan lagu magacaabo inay tahan jeclahay Amiro, inay tahan jeclahay mise Samiya, ma aqaane. Muuqaal waxaa jiro hadda ka hor uu yani ereyo aanan munaasab ku ahayn inuu ku yiri, kadibna yani ay dhacday in falcelin bulshada ay ka bixisay. Bulshada horta waa kuwa falcelinta dhaliyo, oo markii yani waxaa weye muuqaalka lasoo tabiyo lasoo gudbiyo kadib waa shakhsiyaadka afkaarta ka dhiibto, fikradaha ka dhiibto, kadibna yacni muujiyo muuqaalkaas qaladaadka iyo weliba inaysan mar kale ku celinin waxyaalaha noocaas oo kale markaasi lagaga dhex arka muuqaalkaas. Haddeertaan marka kuwii hor yaanan ku laabanayna, haddeertaan tan taagana waxay tahay oo aad kale iskugu haysto muuqaalkan inta yarta Arrimaheena yani waxaa weye gabadhan Coco Bule odaygan waxdaa ujeedaan uu yani waxaa weye orahda inuu ku tilmaamo loogu talagalay uu leeyahay.
Xagga yani marka loo fiiriyo waa ammaan. Marka si loo fiiriyo, yani waxaa weeye kulley wax markii yani Soomaalida dadka caqligooda aanan waxa weeye uusan maradu shahwa ku dhicin, balaayo jini wax jin aanan ka fikiraynin, marka yani aanan xaggooda la fiirinin, xagga yani positive marka la fiiriyo waa yaa ammaan. Laakiin ammaantaas ayadoo haddana la eegayn, waxaa la eegayaa arrimaheena intee goor mise intee mar ayaa dhacday in la arkay asagoo yani gabdhaha reer Team 27 u gafaayo. Haddana saa ay tahay, cid ka hadlayso ma ay jirto, cid ka hadlayso ma ay jirto. Waxaa sidoo kale meesha soo gashaa waxay tahay dagaalka Sundus iyo Team 27 markuu dhashay kadib, waxaa la arkayay Sundus oo in badan yani live soo qabsanaysay, YouTube-keeda in badan muuqaalay soo duubtay, gaalada kaga soo daraysay ereyo qalbi taabad ah oo weliba aad u malaysid inay quursi ka taagan tahay Team 27 inay kusii jirto, oo weliba aad arkaysid kuwiina qaar. Sundus waa daawan kartaa muuqaaladeeda, waa soo fiirin kartaa. Sundus ayaan leh yani channelkeeda waa taqaaniin, idima sheegayo. Muuqaalada ugu dambeeyay 10-kii berion soo dhaafnay soo gelisay, waxaan arkaynay in gabadhaasi qalbiga ay ka hadlaysay oo weliba ay muujinayso, ay leedahay yani Team 27, bilaahi calaykum, waa yani qof walbo oo yani meeshaas joogo wuxuu ku joogaa asbaab isaga uu raalli ka yahay, maaha asbaab dad kale yani siday rabaan, rabitaan dad kale yani ku joogaan. Qof walba in yani waxaa weeye muuqaalo muujinaya ay soo gelinaysa. Marka waxaa laleeyahay yani waxaa weeye reer Xaajiyo, haddii yani waxaa weeye waxyaalahan ay sii wadaan ee weliba ninkaana inuu gabdhaha u gafo, sidoo kalena muxuu ahaa ninka loo yaqaano Asadna muuqaalada uu soo gudbina ay yihiin kuwo dadka ku xiran aad u malaysid dad ajaanib kale inay daawanayaan camal ah, yani muuqaalo ka dhigan inuu soo gudbinayo, waxaa la leeyahay dadka meesha marka hore gaarsiiyey ayaa haddana dib u soo celin karo. Ee dadyowgan markaa wax usoo gudbinaysaan, waxaa la doonayaa adinkoo marka horeba yani waxaa weeye wax yani waxaa weeye thanksgiving return wax loo yaqaana idinkoo marka hore u sameynayn oo dadki yani dib aan kula laabanaynin waxyaalaha qadaadiicdaad ka faa'iideysaan oo aanan u qabanaynin xitaa barnaamijyo, hadday noqoto tartamaad, haddii ay noqoto maanta inaad donation u samaysaan dadka masaakiinta ah, adinkoona ladinka heenin, haddana haddii ladinku arko yani waxaa waxaan dadkii waxaa farxad gelinaynin, sumcaddii marka hore yani waxaa weye iyo sharaftii gabdhihii meel kaga dhac wax ku ahaa inaad gabdhihii wili intaas ku keentaan, isdhex galgalaan oo isdhex orordaan oo waxaa weye haddana waxay diinta raalli keen adinkoo marka hore waday, haddana yani waxaa weye haddaad exaggeration baashi aad yani waxaa weye hababilitygeeda aad zaa'id ka dhigtaan, waxaa dhici doonto in yani waxaa weeye marka dambe Soomaalidii kacdoon eedi ku sameeyaan. Marka waxaan leeyahay horta arrimaheena aniga laftirkeeda in badan aan arkay kama hadlin, laakiin waxaan uga hadli waa asbaabaha keenaa waxay tahay in aan iskaga aamuso dadyoga. Waxaan ogahay Soomaalida meeshay maanta wejiga aadiyaan ee wajahaan oo dhahaan yani qofkan shaksigan waa aamin, waa aamin, hadday istaagaan shaksiga lagama karo, lagamana dhicin karo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay arrimaheena dooni maayo inaan xumaan ka sheego. Waa nin yani like waxa waye waa qof iska open minded iska ah, laakiin saas ay tahay haddana waxyaalaha falcelinta bulshada ay sameeyaan qofka inuu qaataa wanaagsan. Aniga maanta haddii muuqaal aan soo gudbiyo, weliba aan arka bulshada falcelinta iyo commentiyaasha iyo waxyaalahay bixinaya, markaan fiiriyo aan sii tixraaco, yani like 10 qof ku dhawaad markay 100 qof ka bixiso, 10 qof ku dhawaad haddii yani maanta ay dhahdo yani nama raaligelina, ha ku soo celin mar kale barnaamijyo noocan oo kale ah, badanaa waxaan sameeyaa inaan bal bulshada afkaartooda fiiriyo, aan kadibna iyaka siday yani waxaa weeye markaasi hadallada u dhigayaan inaan ku raacaan jeclahay. Laakiin inaan maanta intaan yani waxaa weeye saa adinka aniga aan jecla aan sameeyo, waxaa laga yaabaa kuwiina badan haddeertaan i daawanayo inaad tihiin dadyow igu xiran, yani dad yani waxaa weeye aanan meel kale iga imaanino, subscribe u saaraya muuqaalada marka usoo dhaca kadibna arkaya inaad tihiin laga yaaba. Marka muuqaalka lasoo gudbinayo waa inuu yahay mid sharafta horta marka hore uu diinta ilaalinayo, sharafta yani waxaa weye hablaha Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Asaga maanta ma jecelo hooyadii mise walaashii inta meel lasoo istaajiyo kadibna oraah yani waxaa weye noocaas oo kale in la yidhaahdo, weliba yani xitaa cuqdad gelinayso qofka, yani xitaa diiqu sadruk wax keeni karo in qof maanta lagu yidhaahdo waa waxaan wanaagsaneyn. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay hadalkeeda anoo soo koobay, bal reer Xaajiyo, shalay iyo daraad keliya waxaa kiraysateen meel yani waxaa weeye oo yani waxaa weye kulle iska open area ah. Meeshii aad barnaamijyada ku samaysanayseen soo gudbiseen muu noqonin kuwa dad qanciyo. Soomaalida waxaan ku naqaanaa markii yani tilaabada ugu horeyso qofka nicitaankooda, qofka la nici rabo, waxyaala waxaa laga gartaa qofka nicitaan marka hore asag ku abuurayo sameeyaa. Marka haddeertaan Asadna waxaa laga arkaya isagoo yani waxaa weye wax diinta meel kaga dhac ku ah, inuu yani waxaa weye geedihii ay dhaheen gaalada macnaha waan aaminsannahay geedkii Nebi Ciise uu ku hoos dhashay, yani ay dhaheen yani waxaa weye xilligii Nebi Ciise uu dhashay waan u dabaaldegaynaa bishan, maadaama ay dhahaan, maadaama uu shara yani u sameynaya shuraut maalaha u sameynayay, ninkaana hadalladan uu ku hadlay ay gaf ku noqdeen, waxay noqonaysaa marka in yani waxyaalaha iska soo babaxay saa ujeedido. Marka waxaan leeyahay waxay tahay bal arrimahaasa laga yara fiirsado oo dadka indhahooda wax u fiican, quluubtoodana yani wanaag gelinayo In loo soo gudbiyo aad u wanaagsanaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalada wixii ku mudan waxaan ku leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aan nagu cusub tahay. Haddii aan horoo joogtona waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.